Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in saaki halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oona dhexeysa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo shalay halkaas ku wada dagaalamay. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa u sheegay in saaki ay isku horfadhiyaan qeybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo shalay halkaas ku dagaalamay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Itoobiya ee halkaas ku sugan ay ku amreen siyaasiga Bare Aadan Shire Hiiraale inuu iskaga baxo 24 saac gudaha degmadaasi Doolow ee gobolkaasi Gedo, haddii kalena ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in arrinkaasi suuragal ahayn. Taas ayaa sababtay in ciidamo ka amar qaata korneelka iyo ciidamada Itoobiya ay isku dhacaan, kadib halkaas dagaal uu ku dhex maro. Dagaalkii shalay ku dhex maray degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa lasoo warinay ilaa hadda wax khasaaraha uu dhaliyey, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in dagaalku ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn ugu dagaalameen qeyba ka mid ah degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Saaka xiisad ayaana halkaas laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan dagaalka shalay halkaas ka dhacay, iyo dhankooda maamulka Jubbaland weli ayaguna kama aysan hadlin dagaalkaas dhinacyada halkaas ku dhex maray. Dadka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa soo warinaya inay ka cabsi qabaan mar kasta dagaal inuu halkaas ku dhex mari karo labadan ciidan, islamarkaana ay sheegayaan in ay soo wajahday cabsi xooggan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.